Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, mid ka mid ah dadkii ugu caansanaa ee u xidhnaa Maxamed bin Salmaan oo jeelka ku dhex dhintay, iyo mar kale oo qayladhaan isqabsatay dalka Sacuudiga iyo arrimaha dilalka ka soconaya dalka Liibiya, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo weli halkaasi kasoo soconaya iyadoo xitaa bisha Ramadaan lagu jiro. Mozambiquena waxaa dib uga curtay dagaalo, iyada oo markii ugu horeysana koox islaamiyiin ah halkaasi lagaga dhawaaqay, iyada oo halkaa dad badanna ay ku dhinteen. Warar ayaa idinka hayaa dalka Mozambique. Hay'adda IMF na waxa ay sheegtay in dhaqaalaha adduunka uu burburi doono, iyadoo ku tilmaantay in 90 sannadood ka hor wixii gaadhay haatan ay u muuqatay inay dunida kusoo socoto. Madaxda dalalka Qatar iyo Turkiguna waxay ka wada hadleen xaajada ka dhaxaysa ee danaha iyo dagaalada ay ka wada jiraan, ayagoo isku markaasi bogaadiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen. Turkiga waxa uu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono arrimaha dhinaca tiknolojiyadda iyo isku tashi dhinaca qalabka, iyagoo sheegay inay hoos u dhigi doonaan baahida ay u qabaan dunida kale inay kasoo waaritaan hub. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, innagoo aan idinku bishaareynano 4 sana guuradii Horufadhi Media, 4 Rabadaan markii Horufadhi Media wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ay bilaabeen, maadaama aynu inagu sanadka lunarka aynu tirsanno, sanadka taariikhda bisha aynu tirsanno, maadaama aynu caalam islaam doonayno xitaa taariikhsi inay noolayno, waxaan idinku bishaareynaya Rabadaantan afraad in aynu barnaamijyo kale aynu bilaabi doono oo ay ka mid yihiin.
Waxayna diyaaradani leedahay raadaar casriya, shabakad isgaadhsiineed oo dayax gacmeedka laga hagayo iyo hab lagula dagaalamayo budhcadda internetka ee soo weerara sistamkooda. Dowladda Turkigu waxay ku tala jirtaa inay soo saarto in ka badan 36 diyaaradood ilaa inta laga gaarayo sannadda 2022-ka, iyadoo u fududaynaysa shirkadaha soo saaraya inay ka cafiso canshuurta ayna u fudiso taageero maaliyadeed.
Waa mid ka mid a barnaamijyada daawadaasha qiimaha leh aynu soo kordhinay ee dhinaca inagoo u kuurgelayna wadamada waaweyn iyo weliba barnaamijyada dhinaca caalamka, hadday tahay quwadaha soo kordhaya, loolanka dunida iyo marmarka qaarkood barnaamijyo kale oo iyaguna leh xiise gaara. Horufadhi Media wuxuu diyaar u yahay, daawadayaashana qiimaha leh, in uu idila socodsiiyo barnaamijyo warar, wacaalo iyo xogihii ugu dambeeyey. Sanad guurada afraad ee waxaynu u dabaaldegi doonaa 5ta bisha Ramadaan haddii ay baydmo, markaas ay ku eg tahay 4 sano afartii Ramadaan ee aynu haatan aynu jirnay, oo noqonaysa markaasi Ramadaan ilaa Ramadaan sanad. Sidaa daraaddeedna daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kale waxaynu wax ka eegi doonaa oo mararka qaarkoodna eegi doonaa sababaha iyo waxyaalaha loo ilaaway sanadaha iyo tirsiga taariikhda islaamka, oo ay ka mid tahay in aynu soo nooleyno loolanka adag iyo cidda aastay taariikhdaas, iyo gebi ahaanba in aynu maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan ama bisha Shacbaan ay dhammaanayso aynu ogaano xilliga uu soo gelayso Ramadaanta, waxyaalaha kalifay. Barnaamijyo waaweyn baad maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha leh, oo markaasi uu inoo daadihi doono Injineer Yaasiin iyo weliba wariyaal kale oo kusoo biiri doona Horfadhi Media. Waa 25-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo Sabti ah, waa maalintii labaad ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Ramadaan mubaarak dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba aad joogtaan dunida caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiyo daawadasha qiimaha leh ee dalka Mareykanka, magaaladiisa New York ama gobolka New York ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la sameyn doono quudin dadka muslimiinta iyo guud ahaan baa layidhi qaar ka mid a dadka u baahan cuntooyin. Duqa magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan bisha Ramadaan ee barakaysan la qaybin doono 500,000 oo shay oo cuntooyin ah oo xalaal ah, taasoo uu sheegay in dadka muslimiinta iyo qoysaskooda la sii doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay duqa magaalada New York Bill de Blasio in ay og yihiin in bisha Ramadaan ay tahay bil aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana ah mid ka mid ah xilliyada ay dadka muslimiinta is xidhiidhi jireen. Waxa ay ka mid tahay Ramadaan mid ka mid ah bilihii dadka gaajoonaya iyo dadka caydh ah ay caawi jireen muslimiintu marka ay isku yimaadaan. Quudinta dadka ayay caan ku ahaayeen, islamarkaana inay istaageeraan. Sidaa daraaddeed waxa ay haatan kusoo beegantay xilli adag, waayo muslimiintu isuma imaan karaan. Kuwooda ladan ee jeebkoodu uu fiican yahay iyo kuwa jeebkoodu hooseeyo isku meel ma imaan karaan. Haatan waxaa kale xanibay xanuunka. Annagoo taa ka duulana waxaan sameyn doonaa quudin baahsan, ayuu yidhi, oo dadka muslimiinta iyo qoysaska danyarta ah aan ku quudi doono dalka. Waxa uu sheegay in dalka oo dhan iyadoo dhibaatadu ay ka jirto, laakiin wuxuu ka digay in aysan jiri doonin qof New Yorker ah oo gaajooda. Haddii aad aragto, ayuu yidhi, meel ay ku qoran tahay grab and go sites, oo ah meesha ka qaado kadibna goobaha lagana qaato lagana tago, waxaa weeye goob cuntadu diyaar ku tahay ayaa la yidhi. Oo markaasi haddaad aragto magacaasi grab and go sites, waxaa weeye meel aad markaasi cunto diyaar ku tahay ama xarun cuntadu diyaar ku tahay oo intaad la buuto aad ka dhaqaajinayso cuntadiioo diyaara, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay.
In 32 goobood oo noocaasa laga sameyn doono. Cuntooyinka waa naqaanaa muslimiintu ay cunaan, ayuu yidhi. Dhammaanna waa cuntooyinka lagu suubiyey ama loo maray, ayuu yidhi, habka shareecada islaamku ay qabto. Taa ayaanu yeeli doonaa, waxaan hubi doonaa inuu qofna uusan gaajo ku seexan, ayuu yidhi De Blasio. De Blasio waxa uu sheegay in 22% dadka muslimiinta ee Maraykanka ku nool ay ku nool yihiin gobolka New York iyo agagaarkiisa, wuxuuna sheegay inay taas sidaas daraadeed ay u sameynayaan. Haatan waxay sheegaysaa dowladda dalkaasi inay gaarsiin doonto, ama dowladda gobolkaasi aan dhaho, inay gaarsiin doonto ilaa 10 iyo ilaa 15 milyan oo cunto ah ayaa la yidhi, cuntooyin gaadhaya oo la quudi doono dad gaadhaya 2 milyan oo ruux oo isugu jira muslimiin iyo kuwaan muslimiin bahayn. Sanadkan bilashada waxaa iyadoo bilashada bisha Ramadaan ay shalay oo Jimcaheed bilaabatay ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa 23-ka bisha May, oo ay sheegeen in la hilaadinayaan in markaas laga yaabo inay dhammaato bishu. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gandoon. Dalka Mozambique waxaa ka dhacay dagaal iyo qulqulatooyin culus gobolka saliidda qaniga ku ay waqooyiga ku yaala dalkaasi ee Cabo Delgado. Gobolka Delgado, Cabo Delgado, waxaa la sheegay in laga aasaasay urur markaasi ka tirsan ururka Daacish ee isagu isku tilmaamay inuu yahay dowladda Islaamka, kaasoo la sheegay in ay durbo dhegta dhiigga u dareen 52 ruux oo ku dhaqan degmo iyo tuulo ka tirsan gobolkaasi Delgado. Sida ay sheegaysa dowladda dalkaasi, waxaa la sheegay in ururkan uu yahay markii ugu horreysay ee dalkaasi lagaga dhawaaqo, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey dhan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka wadeen. 52da ruux ee xasuuqeen ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo deganaa tuulooyin diiday in ay dhalinyarada kusoo daraan ururka ama ururka ay ka mid noqdaan. Golaha nabadgelyada ee dalkaasi oo shir jaraa'id yeeshay, kuwaasoo la taliya madaxweynaha dalka la yiraahdo National Council for Defence and Security, waa golaha heer qaran ee difaaca iyo amniga qaranka oo la taliya madaxweyne Filipe Nyusi, ayaa waxa ay ku eedeeyeen ururka ISIL ama ISIS in ay ka dameeyeen xasuuqa, iyagoo sheegay inay halkaasi ka bilaabeen howlgallo. Waxaa lagula taliyey ciidamada dalkaasi inay u diyaargaroobaan wax loogu yeedhay dib u safeyn xoogan ururka. Waxaa golaha nabadgelyada ee dalkaasi waxay sheegeen in madaxweynaha ay siiyeen talooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aamada ku habboon in laga qaato Cabo Delgado. Gobolka Cabo Delgado ay weeraradu kasoo cusboonaadeen ayaa la sheegay inay tani ka mid tahay goobo ay saldhigyo ka dhigteen ururka la magac baxay Islamic State Central Africa and Province, kaas oo loo soo gaabiyo ISCAP, oo dhowaan sheegay inay iyagu cilaaqada leeyihiin urur weynaha Daacish ee adduunka ku kala baahsan bay yidhahdeen. Wararka qoraalka ay soo saareen ururkaas waxay sheegeen inay gobolkaasi ka dhiseen dowlad khilaafo islaami ah oo ay sheegeen in ay ka luli doonaan calanka. Tuulooyinka qaarkood ayaa la sheegay inay kusoo galaan hab ku dhufo ka dhaqaaqa, kadibna waxay qabsadaan dhismayaasha dowladda, iyaga oo la sheegay in si kalsooni leh goobahaas ay ugu qabtaan shir jaraa'id, iyagoo markii ugu horeysay dadka halkaasi ka hadlaysan hayn kuwo afka u duuban yahay. Dhammaantood afka uma jeebna, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee aaggaasi Bernardino Rafaeli. Wuxuuna yidhi marka ay soo galaan cagta ayay mariyaan goobaha oo dhan, waxayna ku qabtaan shir jaraa'id, waxayna ka tagaan marka ay dhibaato xoogan geystaan. Ciidamo ka mid a dalkaasi ayaa la sheegay goor hore inay qabsadeen, kadibna ay gowraceen, ayagoo la sheegay inay kala wareegeen dhammaan agabkii ay haysteen, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed ee ka imaanaya dalkaasi koonfurta ku yaala Afrika ee Mozambique. Mozambique waxa uu sidoo kale ka mid yahay dalalkaas markaasi haatan dalbaday in ay hay-adaha ama hay-adda lacagta adduunka IMF ay caawiso, iyadoo IMF na ay sheegtay inay siisay 308 milyan oo doolar oo ay kula tacaalayaan xanuunka faafaha daran ee dadmarka ah ee la yiraahdo coronavirus. Daawadayaal, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodno, warar waaweyn iyo wacaalo ayaa inoo soo socda. Ee Sacuudi Arabiana waxa ay kordhisay 30 maalmoodda ku dartay xilliga xabad joojinta ayada gaarka oo ay kaga dhawaaqday dalkaasi Yemen. Warbixin ay aragtay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa la sheegay in ay dowladda dalka Saudi Arabia ay qaadatay go-aan iskeed ah oo aysan la qaadan dadka ay isdilayaan ee kooxda Xuuthiyiinta ugu horeyso, taasina ay tahay inay xabad joojin ay suubi doonaan muddo 30 maalmood oo loola jeedo in bisha barakeysan ee Ramadaan la yareeyo xabadda iyo isku dhaca halkaasi ka soconaya. Laakiin waxaa la sheegay inaysan tani waxtar weyn yeelan, iyadoo 2 toddobaad ka horna sidan oo kale xabad joojin aan qaan gaadhin halkaasi ay ka dhacday, kolkii la sheegay in gobolada qaarkood ay kasii socdaan isku hormaadyo waaweyn oo koox la yidhahda Islaax oo ay taageerayaan Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta u dhaxaysa, sidoo kalena ay jiraan koox kale oo iyaduna la dagaalamaysa oo reer koonfureed ah, kuwaasoo iyaguna doonaya haatan in ay dalka kale jaraan, kuwaasoo Imaaraadka Carabta hub xoogan iyo taageero lixaad leh ka qaadanaya. Hase yeeshee, afyeenka dowladda iyo howlgalka Sacuudiga uu ka wado dalkaasi Yemen u qaabisan, Colonel Turki Almaliki, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Press Agency la yidhaahdo SPA in ay sii wadi doonaan howlgallada haddii lasoo weeraro. Dagaalka halkaas ka soconaya ayaa u muuqda mid aan cidna guul ka gaadhin, ayadoo dagaalkuna uu egyahay mid markaasi dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday dadka shacabka iyo muwaadiniinta reer, waxaa la yidhi, Yemen ee iyagu dhibaatada ay halakeenayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa daawadasheena qiimaha le inoo soo socda iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan. Ee haatanna aynu fiirino dalka la yidhaahdo Poland. Dalka Poland wasiirkiisa caafimaadka oo ahna dhakhtar takhasuska dhinaca wadna qalista leh oo kamid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee dalkaasi loogu jecel yahay ayaa waxa uu dowladda uu ka tirsan yahay ama xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalkaasi ugu baaqay in doorashada dalka dib loo dhigo ilaa sanadka 2022. Doorashada dalka oo dhicaysa bishan May bay dhici lahayd doorashada ay hadda soo socota, ayaa waxa uu dhakhtarka ahna wasiirka arrimaha caafimaadka uu sheegay in loo daneeyo dadka caafimaadkooda iyo badqabkooda, iyadoo mar walba aysan hayn, ayuu yidhi, in siyaasadda laga fakero. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna dhakhaatiirta dalkaasi ka howlgelaya xanuunka la tacaalaya isagoo wasiir ah, Lukasz Samowicz, waxa uu sheegay: waxa aan aragnaa iyo dhacdooyinka adduunka dhan u muuqda waxaa weeye haddii dadku isku soo baxaan oo la sameeyo olole oo ololahu uu bilaabanayo, mucaaradku ay loola qabanaya, dowladdu ay loola qabanayso, hadhowtana dadka la odhanayo codeeyo, saf soo gala, waxa uu xanuunku warjaafi karaa dadkii ugu badnaa. Waa in dib loo dhigaa, ayuu yidhi, ugu yaraan sanad iyo bar doorashada, ayuu ka codsaday madaxweynaha xisbiga Conservative-ka ee kakan ee la yidhaahdo Andrzej Duda uu ka codsaday sidaas. Madaxweynaha waxaa horay arrintan uga codsaday dhammaan dadka kasoo horjeeda oo dhan oo raggii la tartami lahaa ay kamid yihiin. Xubnaha mucaaradka ah ee dalkaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen si loo badbaadiyo nafaha dadka cusbitaalada ka shaqeeya, howlwadeenada caafimaadka, oo aan loogu geen dad badan oo buka, iyo si loo badbaadiyo inta badan, baa layidhi, dadka xanuunkaasi uu soo ridi karo, iyo xataa si loo sahlo inay dadku ay usoo baxaan doorashada iyadoo badqab uu jiro, waxaan kaa codsanaynaa, ayay yidhahdeen, madaxweynow, inaad joojiso oo dib u dhigto 10-ka bishan dambe doorashadii dhici lahayd. Laakiin madaxweynaha dalkaasi ayaa diiday oo isagu doonaya inuu doorashada xilliga labaad uu qudareeraya inuu galo oo markaasi loolanka uu galo. Mucaaradka ayaa sheegay in ay kala weyn tahay xilka in ay ku guuleystaan in ay markaasi ama madaxweynaha loolan la galaan inay badbaadiyaan muwaadiniinta iyo badqabkooda oo aan dadka laysku soo aruurin haatan, ayay yidhaahdeen, taasoo markaasi dad badan soo jiidatay sidii hadalka ay u dhigeen. Dhanka kalena, ninkii Maraykanka markaasi hadalka badan ka dhaliyey wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ee warqadda uu qoray warbaahintu ay hawada ka qabsatay, halabsatay, ee markabka ugu weyn, mid kamid a maraakiibta ugu weyn ee ciidanka Maraykanku saaran yihiin diyaaradaha dagaalka ee hubka nuclearka qaadanaa ee Theodore Roosevelt la yidhaahdo, xambaaraha weyn ee Maraykanka saarnaa, kabtankii maamulayay ayaa waxaa la sheegay in shaqadiisii dib loogu soo celi doono kadib markii ay saasi codsadeen inta badan militariga dalka ee gaar ahaan qeybtii uu maamulayay. 5000 oo askari ayuu xukumayay kabtankan, islamarkaana wuxuu xukumayay kabtanku markabkaasi Theodore la yidhaahdo ee hubka liishaaman iyo kuwa gantaalaha nuclearka iyo diyaaradaha tuurta ku rita, taasoo ka dhalatay warqad laga xaday oo la sheegay isagu inuusan si kasma ah uusan warbaahinta u siinin Captain Brad Cruiser. Waxaa laga codsaday waaxda difaaca gaashaan in ay saasi samayso, waxaana sarkaalka xukumaha waaxda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mark Esper, uu sheegay xalay in ninkaasi shaqadiisii iyo markabkiisii lagu celi doono. Inta badanna dadkii uu xukumayey ayaa aada u codsaday saas. Ku dhowaad 1000 ka mid a askartii xukumayay ayaa xanuunka uu ka qaylinayay ee uu lahaa ha loo gargaaro askartayda, hana la badbaadiyo askarta ugu adag ee Maraykanka ku seexdo, islamarkaana hala siiyo daryeel degdega, ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in loo soo celiyo taliyahoodii oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin shaqadiisa khatar u geliyey naftooda siduu u badbaadi lahaa, ayay yidhahdeen. Haatan kabtanka ayaa la aaminsan yahay inuu dib u fuuli doono markabka oo haatan ku xidhan ama yurura badda ama gacanka la yidhahdo Guam, halkaasoo loo dhaqaajiyey kadib markii la sheegay in ay soo daateen askartii ugu badneed ee xanuunkaas uu soo ritay, waxaana askarta laga daadgureeyey halkaasi. Waxaana dhowaan la filaya askarta marka ay qaarna ladnaadaan, qaarna markaasi ay u soo diyaargaroobaan inay shaqada ku noqdaan, in dib loogu daabulo. Mid ka mid ah askartii ayaa u dhintay xanuunka sida Maraykanku sheegayo, ayadoo laakiinse aan la hubin tirada rasmiga ah ee dhimatay, maadaama arrintu ay tahay war military oo Maraykanku intay bixinayaan ay yar tahay. Weli Waxaa sidoo kale jira in markab kale oo Maraykanka isagana la sheegay in xanuunku uu ku faafay, sida ay sheegayaan markaasi wararkii ugu dambeeyey. Qeybta labaad ee wararkaad ku maqli doontaan warbixinahaas iyo warar kale oo ku saabsan arrimo kale oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaasha qiimaha leh ee horta aan intaa ku joojiyay qaybtan, daawadayaasha qiimaha leh ee shalay daawaday barnaamijkii falanqeynta arrimaha warbaahinta iyo wariyaasha, maanta waxaad kasoo dhiiban kartaan fikradihiina idinkoo fikradiina soo marinaya lambarka. Waxaa daawadayaasha qiimaha leh aad fikirkaaga kasoo dhiiban kartaa sida aad u aragto warbaahinta Soomaaliyeed, sida aad u aragto wariyaasha, sida aad u aragto toosinta iyo weliba sida ay wararku ku saameeyaan maanta iyo heerka ay kugu leeyihiin ama dabcan saameynta ay kugu yeesheen ayaad kasoo dhiiban doontaa. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.